Ardayda fasalka afraad dugsiga sare Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ay dugsigaasi ku qabteen waxay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag ka raaligeliyeen mudaharaad cabasho oo dhowr maalmood ka hor ardayda dugsigani ku tageen xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka wasaaraddan heer gobol, ardayda dugsigani, maamulaha iyo macallimiintooda kale iyo waalidiintuba. Ugu horreyn hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha ardayda dugsigan iyo qaar ka mid a macallimiintooda dugsigaas.
Anigu ku hadlaya afka ardayda dhigatay dugsiga Xaaji Aadan, islamarkaana ah guddoomiyaha ardayda, waxaanu guddoomiye kaa raaligelinayna khaladkii maalintii dhawatay halkaa ka dhacay. Maantii khaladkaasi maaha mid aan anagu ujeedadiisa lahayn. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan leenahay anagu arrinkaa maalintii dhaweydna waanu ka xunnahay. Isla iminkana hadda waxaan rajeynaynaa inuu si wanaagsan ay u wada shaqayn jirnay, iminkana aanu sii wada shaqeyno.
Innagoo ka raaligelina halkan dhacdadii yarayd ee aan saasi weynayn guddoomiyaheenna, maadaamaad tihiin dad wax garanaya oo ardaya, haddii wax laydinku yidhaahdo, waxa laydinku yidhahdo waa inaad iska hubisaan oo aydanaa noqon leedahay la degdegina.
Runtii hadal badan ima hadhin. Hadalku hadduu waana ahaa, hadduu talo ahaa, waxaa dhameeyey macnaha macallimiintii igu horreysay. Waxaad ogaataan wax kastaa bini'aadamku khaldami karaa, laakiin wax la yidhi qofka khaladkiisa ka soo noqda ayaa ugu khayr badan ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaad ogaataa waxaad iskuulka ka samaysaa, ha ahaado wax xun ama ha ahaado wax wanaagsan, waa wax kuu qormaya oo kuu dhigmaya.
Guddoomiye, maalintii dhaweyd wixii halkan ka dhacay khalad organized ah, mid la soo habeeyey, nidaam dhagaxtuur adiga lagu talagalay maaha, laakiin khalad dhacay oo ardaydu wadada yara, laakiin inaan cidi ka dambeyn aanu ahayn wax mastermind, taas waanu ku cadaynaynaa. Mar labaad waanu kaa raaligelinaa.
Maamulaha dugsigan Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo, Cadami Jaamac Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ardayda sharafta badan oo u sameeyey xafladan raaligelintaana ay ugu mahadcelinayaan guddoomiyahooda iyo wixii kale matalan wax ka cabanaya, matalan khaladaadkii ka dhacay maalintii dhowito. Sidii ardayga hore guddoomiyaha iskuulka uu sheegay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka raaligelinaya cid allaale ciddii ay khusaysay iyo guddoomiyaha waxbarashada ilaa loola jeedin. Waxa weeye arrin wax looga jeeday maaha, waa arrin si yaroo khaldan u dhacday. Waxa weeye waynu ognahay waa gobolka waxaa ka jira waxyaabo fara badan oo waxaa wax ka khuseeyaa ma jiraan. Arrintaasna waxa weeye apologies baanu ka bixinayn haddaan nahay dhammaan ardaydayda maamulka iyo macallimiinta.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan oo intaasi kadib isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Wixii dhacay waraato, wixii dhacay raaligelinta ballaaran ee aad ka bixiseen aad baan idinkaga mahadnaqaya. Waxaana caddaynayaa sidii aynu u wada shaqayn jirnay si kasii wanaagsan inaan idin sameeyo.
Halkaasna waxaa ardaydaasi shahaadooyin sharafeedyo iyo hadiyado kale ay munaasabadda raaligelinta ugu talagaleen ba ay ku guddoonsiiyeen guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, maamulahooda dugsigan sare iyo macallimiinta kale qaarkoodba. Dhinaca kalena guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan, isagoo ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeeyey tababar 60 macallin oo wax ka dhigay 30 iskuul oo ku yaala deegaanada xeebaha gobolka Sanaag in muddo ahba uga soconayay magaalada Ceerigaabo, waxaa halkaas hadallo dardaaran oo uu macallimiintaasi uga soo jeediyey ka mid ahaa.
Aad waxaan u salaamayaa hay-adda Havoyoco iyo 60-ka macallin ee ka yimi 30-ka iskuul ee xeebaha. Waayahay, waxaa la doonayaa haddaba waa laydin tababaray, waxaa laydinku tababaray barnaamijkii Child to Childka, waa laydinku tababaray, waxaa la tababaray siyaasiyadiinna, waxaa la tababaray maamulayaasha, waxaa la tababaray macallimiinta. Waxaan idiin rajaynayaa warbaahintan aan ugu yeedhay inay markhaati noo ahaato iskuulka shuruudaha la fulin waaya inaanaan shaqo ku lahayn. Allahuma barato.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.